Sacabtuye sow idaacad iyo TV-ga.
Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loo furaye.
Waa tahay dhegeystayaal, aad baad u mahadsantihiin. Heesta aad dhegeysanayseen dabcan Soomaali Weyn ayaad ka maqlayseen. Iminka waxaan jecelnahay inaan barnaamijkii aan Warsan aan kusoo dhaweyno qeybtiisa saddexaad. Beela Maxamed waa hooyo degan wadanka Sweden. Waxaa jira walaac ay waalidiinta Soomaaliyeed ee wadankan ku dhaqan ay ka qabaan muddooyinkan ugu dambeysay, taasoo si weyn ee u muuqatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkan qudhoodu ay ku jiraan faladalbiyeedka, dilka, dhaca, mindiyahoo jeebka lagu wato, isticmaalka daroogada iyo wixii la mid ah, oo si weyn ay iminka soo muuqatay sida ay arrimahaasi ugu janjeeraan, taasoo qaarkood keentay in xabsiyo ay marka dambe u wada galaan. Iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeya barnaamijka Bella.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay walaasha Ikraan.
Bello, saad og tahay walaac baa jira waalidiinta haysta, adiguna hooyo baa tahay. Marka hore manala wadaagi kartaa si guud walaacay waalidiintu ay qabaan ee la xiriirta dhalinyaradooda iyo ciyaalkooda oo ayaamahan ay maaragtay dhinacyada hadda iminka aan xusay ay aada ugu janjeeraan?
Ha, asalaamu calaykum. Horta hore waxaan aada u jecelahay horta hore inaan waalidiinta Soomaalida, xitaa anigoo xitaa iga dhaho, inaan mataqaana la wadaago. Arrintaa waa arrin mataqaanaa muddo soo jirtay oo annagana aanan war u haynin. Marka haddana aan ogaanay waxay tahay, laakiin wixii waxay u baahan yihiin inaan barano waxay yihiin, halkay ka bilowdeen, maxaanse ka qaban karnaa. Marka kolleyba dhalinyaradii qaarna waa kala nooc, waa kala nooc, isku mid ma aha. Qaar daroogadii way galeen, way gadaan, wayna cunaan. Qaarna way cunaan oo mataqaanaa lacago ay ku cunaan markay waayaan deen ay ku cunaan, deenaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa? Marka arrimaha way badan yihiin. Marka aniga aada iyo aad waxaa mataqaanaa waalidiinta aan ugu guubaabin lahaa, khibrad yariisana waa leeyahay, xoogaa yar waa soo fahmay waxay tahay, waa dabagalay, waa raadiyey. Waxaana igu kalifay aniga wiil aniga aan dhalay aa iga galay daroogada. Marka waxay indhihii aan furay, Swedishkaan aada u dabagalay, qoladan Swedishka oo maxaa la yidhaahdaa, waalidiin oo Swedish ah, program iyaga ay samaysteen, iyaga u gaar ah, aniga keliga ajnabi ka ahay. Waxaan waa wax taabuu laga dhigay. Horta taabuu wax waa wax la qarinaayo. Hooyadii oo wiilkeedii daroogo ka galay way qarinee, ma rabta inay ka hadasho, inay weydiiso ilmihiina, asagana waalidka wuu ka qarsanaa. Arrimahaasaa isku biiray. Marka waxaa u fiican wixii inaan mataqaan la qarinin oo la feedo sidii mataqaana daawadiisii loo helo ama looga dhex saaray ilmihii lagu sidii lagu badbaadin lahaa.
Marka Belo, bacdama adigu aad arintaas aad u kuura gashay oo haddaba sida aad iminka dhacdo nala wadaagaysay ay jiraan, ka sokow in waalidku arrimahan ay ka gaabsadaan oo aad moodo inay ceebsanayaan in lagu sheego ilmahoodii in fal noocaasi ay ku jiraan, laakiin ma jira cabsi ay ka qabaan in waxaan iminka ay qarinayaan in ayagu ay dib ugu soo laabato oo dee faamilkii saameyn ku yeelata? Marka laga soo tago.
Adigu iminka booliska xataa xiriir badan baad la samaysay. Ma jiraan iyaguna warbixino kaloo ay ku siiyaan bal habka waxan looga digi karo dhalinta oo loo siin karo wacyigelin? Labadaas su-aal baan jeclaan lahaa inaad jawaabtooda aad iska daba dhigto.
Horta marka hore waxa waaye, cabsi ma jirto wax la yiraahdo. Ilmahaaga markaa badbaadsanaysid inaad cabsatid ma aha. Waa waxaagi, waa hilibkaagii, waxaa saaran pressure badan, culays badanaa saaran. Ha noqoto daroogo oo cunay isaga oo dhibaato iyo difeeto gaarsiisa. Simbeedi daroogada ilmaha way bedeshaa. Cunugaagii baariga ahaay oo maskiinka ahaay ee guriga kuu dhex joogay waxay ka soo saartaa ilmo raxmadii ka tagtay, maxaa la yidhahda, naxariistii ka tagtay, maqalkii ka tegay, maxaa la yidhaahdaa, aanba ku dhegaysanayninba, habeen iyo maalinna soo jeedo, hurdadii ka xumaatay, cuntadii ka xumaatay. Ma fahantay? Marka ilmihii iyo waalidkii isma fahmayaan. Marka hadal cunugii ku tiraahdo, waalidkii ma fahmaayo. Marka dhibaatada jirta waxay tahay isfahmi la-aan horta oo waalidkiina wuxuu leeyahay cunuga caasi oo noqday. Cunuga caasi ma noqon, cunuga waa cunugaagii, wiilkaagii adiga aad shalay dhashay oo taqaanay waaye, laakiin waxaa bedeshay daroogada. Daroogada maskaxda waxay ku samaysaa damage. Aniga kula hadlayo ma aqoonin, waa dharbaaxi jiray, waa ku qayli jiray, ma ii fahmaayo. Waxaan dhihi jiray waa ii fahmayin. Waxaan raadsaday caawimaad, waxaan u tegay social, waxaan yidhi caawiya, ibara waxaan, what the hell, xitaa waxaan ibara. Maalintiidaba meel laigala fariistay ayaa waxaa layidhi bilinaa jiro, kuushashaa jiro oo daroogada nooca ilmaha dhaawaca gaarsiiso, dhaawac badan ay gaarsiisaa. Cunuga wuu daalan yahay, aggressive waaye. Waxaan ku leeyahay ma kuu jeedo inaa waalidkiis tahay, isagiyaa iska karin, isagiyaa naftiisii nacaaya. Marka ilmuhu inuu waalidka fahmo waaye. Cunugu marba hadduu daroogo cuno, cunugaagii oo shalay aad taqaanay maaha, nin kalaa ku hortaagan. Markaas inuu waalidka saa u fahmaan waaye. Teeda kale, weligaa ha isdhihin way ku saameyne, dhibaatay ku gaarsiine. Hadduu cunugii daroogo galayna, aadan weligaa isdhihin cunugaagii qaladkaaga waay wuxuu daroogo u galay, because daroogadan meel kastay taallaa, anaga kaligeen maaha. Swedishkiyaa qabo, weliba Swedishka ilmahoodii way aasayaan 20 20 jeer markuu cuno uu dhimanaa. Marka iyagii ilmahoodii dhimashada aada ugu badan, because daroogadii way soo iibsanayaan, overdose ay ku noqonayaan. Marka arrimahaasna way jiraan. Waalidku waxay saameyn ku yeelan kartaa aan kuu sheegaya oo Soomaalida aysan ogeyn ayaa jirto. Saameynta ugu weyn ay waalidka ku yeelan karta waxay tahay hooyada iyo aabbaha hadday ilmo yaryar haystaan oo wiilkoodina oo criminal galo, uu address guriga ku yahay, waxaa khatar ah inuu socialka soo farageliyo oo la yidhaahdo labadan ilmood islama noolaan karaan, oo kan daroogada galay uusan gurigan ku noolaan karin. Taas waa lasoo faragelinayaa oo waxaa lasoo faragelinaya ilmihii yaryarahay lasoo faragelinaya, because kan booliiska oo register ka yahay shantis caanuu ka noqday booliiska. Marka taas waaye arrimaha noocaasa socialka uu soo faragelin karo waalidka, uu dhihi karo wiilkiini aaway, oo guriga lasoo weerari karo haddii habeenkii banaanka wax ka dhacaan ama daroogadii iyo wixii oo guriga fatash lagu keeno, ilmo yaryar lagu arko. Waxaa lagu sameynaya anmälan, waa la dacweynaya, orolig anmälan lagu sameynaya inuu wiil missbrukare ah oo saliyeeya inuu degaya gurigaas. Saameyntaasay yeelan kartaa.
Marka waad mahadsan tahay, Beelo. Waktiga oo aada ciriiri noogu ahyo kaabaya noogu haya, balse waxaan jeclaan lahaa inaan qeybta labaad ee toddobaadka dambe aan arintan aanu ka hadalno oo aanu si fiican isula qaada dhigno, iyadoo toddobaadkii dambena, haddii Ilaahay raali ka noqdo, uu qabiir arintan takhasus u leh oo la soo shaqeeyey hay-adaha dowladda ee gacanta ku haya ka hortaga muqaadaraadka uu asna barnaamijka nagala qayb qaadan doono. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, kaagana raali garaynaynaa waqtiga oo nagu yar awgay inaan barnaamijkan sii kari weynay. Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsom ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsom xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan Telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Soomaali way buuxaano ayaa